Ma maqashay dowladda indho quraanjay leedahay? Markii dowladda ku xidho, qofka xidhay garan maysid. Laakiin dee inaad xasuusato mooyaane, qofkii ugu fanaaniinta ugu xadhigga badnaa baana. Markaan horta stage ka imid baa waan yara khalkhalaa. Stagekii ugu horreeyeen istaagay ahayd. Dabeedna markii la igu yidhi waxaad sidataa magacii, baan is idhi mar haddaad garanaynin adiguba magacu samayso.
Maansada.
Ha, waan Ha.
Waxaan adseetay magacii baa le. Hay.
Deedna waa maansageedun baan idhi. Dawooy magacaaga bilan dhulkan damcaynana ku qoro, cirkiyo samadan ku dayay, ku daabac markaan isidhi daruuro qarisaan ka baqaaye. Qof maalin kasta la iska xidhaya hees hees qaadaya ya, ilan waxaa loo heesaya waa xukuumaddii ya. Heesta meesha laga qaadaya waa stagekii xukuumadda ya. Marka deedna lagu xidho stagekii, waxaad imanaysaa xukuumadda.
Qamarow, dad badan waxay isweydiinayaan sida aad imikaba u hadlaysid, Muuse Bixi waad saluugsaneed xukunkiisii, Cabdiraxmaan Cirana waad taageersan tahay waanaad u ololeysay. Ma laga yaabaa in adiga qabiilkii ku saameeyey ood dadka faraha badan leh qabyaalad aad maaragtay uga leexatay Muuse Bixi aad ka mid noqotay?
Qofku inuu isagu qalab qaata maaha oo uu raadiyo halkii madaxtooyada laga gelay. Inaan hormari mooyo weligeyga xataa ku hees niyaddeyda kuma soo dhicin.
Way soo dhicin.
Ha.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan. Waxaa maanta farxad noo ah in uu halkan oo ah KF Media TV uu nagu soo booqdo fanaanka caanka ah ee reer Hargeysa, Maxamed Cabdi Cabdilaahi oo ku magac dheer Qamar Suugaani, oo aad wada garanaysaan magaciisa dabcan, islamarkaana ah fanaan dhalinyaro ah, intii sanadadii ugu dambeysayna uu fankiisu ka murbaxay guud ahaanba geyiga Soomaalida. Maxamed waxa uu in muddo ahba ka maqnaa magaalada Hargeysa, isagoo oo magaalooyin badan oo Soomaaliyeed ku sugnaa, gaar ahaan magaalada Muqdisho, Jigjiga iyo weliba Nairobi iyo Jabuuti oo uu bandhig faneed ka qabtay sanadadii ugu dambeysay. Haddaba Maxamed waxaynu ka wareysan doonaa socdaalkaasi uu ku gaalaa bixinayey geeska Afrika iyo dhulka Soomaalida iyo weliba soo noqodkiisan magaalada Hargeysa. Maxamed, marka hore maalin wanaagsan oo kusoo dhaweynaya.
Waad mahadsantahay walaalkay Khaalid Fodhaadhi. Waan ku dhowahay barnaamijka. Inaad igu soo marti qaadana waan kaaga mahad celinaya.
Waayahay, inta aynaan u gudagelin waraysiga aynu dadka u sheegnay, bal horta si dadka adiga maaragtay kugu cusub, waayo qofba maalin baa la bartaa dabcan, dadku inay ku wada yaqaanaan haddii aad u malayso waxaa laga yaabaa inaan dad badan aad lumisid. Marka dadka si aynu isku barno, Maxamed Qamar Suugaani waa kuma?
Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi, waana reer Hargeysa, kusoo koray Hargeysa, ku dhashay Sanqoole, waxbarashadiisa laakiin iyo barbaartiisa kusoo qaatay Hargeysa. Adigu dee nin dhalinyarta caasimadun ka mid ah.
Waxa weeye awlaada caasima.
Aad iyo aad.
Waa hagaag. Maxamed, family ahaan waxaa laga sheegay in aabba uu ciidanka ka mid yahay oo nin askariya ku dhalay, mise waa wadaad?
Awow ha ayaa ciidanka ku jira, waa mujaahidiintii waddanka usoo dagaalamay, waana abwaan.
Maasha Allah. Marka xaggaana waxaad kaar labaad baad xoqonaysaa dhal mujaahid. Waa hagaag. In muddo ah waad ka maqnayd Somaliland, gaar ahaan magaaladan Hargeysa. Marar badan fariimo kala duwan oo internetka aad ku baahisay, hadday noqoto kuwo dowladdii adiga maaragtay ku saabsan. Bal soo noqodkaaga Hargeysa horta maxay kaaga dhigan tahay?
Maxay ahayday soo noqodkayga Hargeysa? Horta aad baan ugu faraxsanay marka inaan Hargeysa kusoo laabto. Kolley Hargeysa inaan kusoo noqday wax badan bay fasiraysaa, oo ay ka mid tahay inaan sugaynay dhammaanteen in isbeddel dhaco, ood ka dareemi karta ama sawiran karta inaan wax badan saluugsanayn ama systemkii dowladdii hore aan wax badan ku saluugsanayn. Waxaan u nimi inaan xukuumaddan imika la dhisayo aanu qeybtayda ka qaadano, oo aanu xaggii fanka insha Allah bidmillaahi karim aanu kaga qayb qaadano dee xukuumaddan cusub iyo waxqabadkii iyo wixii dalku u baahan yahay baanu sugaan ahaan kaga hadalno.
Oo lagu taageero.
Aada iyo aad. Wixii dee hadallada aanu iska nidhina ololaan ku jirna, waxaan leeyahay yaa naloo qaban, ololihii buu dhammaaday.
Waana ololeynay baad leedahay. Waayi Maxamed, adiga dhowr jeer baa dhacday inaad sheegtay in lagu xidhayo, aad ka doonaysa in Hargeysa qudheeda aanad u imanin arrimo dhanka amnigaaga ku saabsan. Ma cid gaar oo aad ishayseen baa jirta mise Dowladdu unbaa si kuu dhiibsatay.
Ma maqashay dowladda in la quraanjay leedahay? Markii dowladda ku xidho, qofka xidhay garan maysid. Laakiin dee inaad xasuusato mooyaane, qofkii ugu fanaaniinta ugu xadhigga badnaa baana.
Waa marar badan baa lagu xidhay dabcan ilaa Berbera lagugu xidhay.
Marar badan baa la xidhaa aad iyo aad. Marka waxyaabaha in la bedelo aan u ololeynayna bay ka mid ahayn in qofka intoo la xidho aan sabab la'aan weliba uu iska xidhnaado.
Waay, miyaad garanaysaa mar lagu xidhay sababta lagu xidhay? Hal maroo lagu xidhay oo aad sababta si saxa aad ugu garanaysaa ama nooca dembiga aad gashay, miyaad marna garanaysaa sabab lagu xidhay?
Wallaahi ma garanayo ilaa hadda.
Adigaa raadinaya sababta.
Dee sabab waa mid macquula ood is odhan karto waa sabab lagugu xidhi karo.
Ama qof aad disheen ama dhibaato shakhsiya ood qof u geysatay ma jirtaa leedahay?
Ha. Sababna waa sabab aad is odhanayso de waxaas wax laysku xidhaba maaha macquul ah. Inkastoonan rabin aniga ciidanka sheekooyinkana dhex maray inaan soo bandhigo, laakiin ay taasi tahay maxay ahayd shaqo qaran ay ahayd.
Inaan soo bandhigo.
Laakiin waxyaabaha qaar aan macquul ahayn baa jiro is odhanayso qofka matalan qof baa wax lagu xidho, waxaan oo kale lagu xidhi karaa.
Waay, Maxamedow, fanka dabcan imse sanaad ku jirtay?
Fanka imika waxaan ku jiraa sanadkii adigu iska sagaalaad.
Sagaalaad.
Ha.
Waa hagaag. Waa 2000 dhowr iyo tobankii meelahaas soo gashay ilaa 15kii.
16kii adigu ayaan fanka soo galo, hal abuurnimo ku bilaabay.
16kii meelaha.
Suugaantan jeclaa. Adigu sanadkaa wixii ka dambeeyeyna deedna xaggii fankan ku soo biiray.
Fanaan baad noqotay. Waay, waxaa caan noqotay inaad fanka ka soo gashay Maansageed.
Ha.
Waay, Maansageed maxay ahayd horta?
Markaan horta stageka imid baa waan yara khalkhalaa. Stagekii ugu horreeyeen istaagay ahayd.
Waay,
Dabeedna markii la igu yidhi waxaad sidataa magacii, baan is idhi mar haddaad garanaynin adiguba magacu samayso.
maansada waxaan adseetay magacii baa layidhi.
Ha, waan ha.
Hay,
Deedna waa Maansageedun baan idhi.
macallinkii markaa wuxuu ahaa Hore Wanawal, Allah u naxariisto, uu geeriyooday.
Allah u naxariisto. Ha. Marka magacu saas ku yimi Maansageed.
Miyaa lagula yaabay masraxa markaa taagnayd, maxaad dareentay?
Deni horta kolley waan iska yaryarayn oo iska dhalinyarana waanu ahayn. Gaada barad inaan ahayn oo dee markaa un suugaanta socod barad ku noqonayna oo la arkayay.
Waad arkaysay.
Wax badan baa markaana looga garaabayo. Maxay ahayday markii dambe aanu dee fahanay oo annagii bay sasaxnay, markii dambena wixii naga qaldanaa fahanay. Qofkuna marka wuxuu ku qaldan yahay la tuso dhaliishiisa uu sixi karaa.
Aad iyo aad. Markaa waa bilowgaagii, waa barbilowgii. Waay, heestii kuugu horreysay ee aad qaaday dhanka sugaanta haddaynu ku sii soconno, ma xasuusataa?
Waxay ahayd adaa qalbigayga tegayey qabiilay maankoof. Hees noocaas ahayd waan mar hore ahayd.
Laxankeedu waa
Haa.
Waay, heesaha aad qaaday heestee baa kugu saameyn badnayd amaba kugu su'aal badnayd?
Heestii ugu horreysay aan ku soo baxay baa heestii ugu su'aalaha badnaa ka mid ahayd inay xidiguhu damaan. Taswiirtaadan dayaxa jeclaystay inaan dul suro, waxaan ka cabsaday dartaa inay xidiguhu damaan.
Taswiirtaada waxaa jeclaystay. Maad noogu yaro luuqeyn karaysaa?
Adaa dumar ugu sito tasawirtaadan dayaxa jeclaystay inaan dul suro, waxaan ka cabsaday darta inay xidiguhu damaan. Dawooy magacaaga bilan dhulkan damcaynana ku qoro, cirkiyo samadan ku dayay ku daabac markaan isidhi daruuro qarisaan ka baqaaye. Heestaasaa ka mid ahayd heesihii su'aalaha ugu badnaa iga soo noqdeen.
Waa xale
Dadka qaar ay lahaayeen heestu waa dembi, qaar waxay fahmayaan khiyaalkii oo sugaanta qayb ka mid ah dee waa khiyaal. Marka hees adigu laysku waxay noqotay qaarna ay taageersan yihiin, qaarna ka soo horjeedaan.
Oo iska waayo badan.
Aad iyo aad.
Way hagaag. Hees kale oo aad is leedahay taasay soo labaysaa heesahaaga ma jirtaayo? Iyadoo qudheedu dabcan waxaa la arkaa heeso badan oo caan noqday oo ay ka mid tahay Jasiiraddii Dheeman Luula iyo heeso fara badan oo dabcan.
Jasiiradda Dheemanluulo kale waxay heesihii ugu su'aalaha badnaa bay
Waay, jasiiradda ma la helay baa la yidhi.
ahayd. Horta in micnihii la fahmaaba dadka ilaa hadda aanay micnihii baanay fahmin majority.
Waay.
Waxay ka hadlayso ma jasiirad baa laga hadlayaa, ma inan baa la ammaanayaa? Ilaa hadda dad badan baa i weydiiyo oo yidhaahdo maxay ka hadlaysaa, ma jin baa la hadlaysaa, ma dad baad la hadlaysaa, ma gabadh baad ku ammaanaysaa?
Waay. Waay.
Ilaa hadda deedna waa lagu muransan yahay.
Adigu yaad la hadlaysay, abwaankiyuu la hadlayay aan idhaahda
Horta humaagii waanu haynaa, laakiin waxaan ugu talagalnay in mar horta aanu heestaa bandhigno u samayno, bal qof kastana siday ula macaanaatiyo meeshuu la doonaya inuu la yara aado.
Inaad meel kasoo bandhigtaan. Aad baa laakiin lagu weydiiyey.
Ha.
Waay, heesaha kale ee dabcan adigu aad odhan karto heesahan hadda aynu carab dhownay way kusoo xigaan fankaaga, maxaad ka xusi kartaa oo iyaguna qudhoodu dee noqday heeso hirgalay?
Heesahayga ugu saameynta badnaa iyaguna waxaa ka mid ahaa Jacayl Dhaxalgaloo kale ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahayd Noloshu Ma Lahayn Macaane, micnaha adigaa u yeelay anigiyo Nejma. Dee heese badanoo dhaawaca ku haleela haddaan dheegi waayo, heesahayga ugu saameynta badnaa ee dadka aadka u jeclaan jireen bay ka mid ahayd.
Kuwaad laxanka saartay kuwee baad ugu jeceshahay?
Horta laxmadeeda badanaa ma kala jecliyo.
Waay.
Waxaa la yidhi nina xoolihiisa ma kala jecla.
Waay.
Laakiin laxan baa jira aad xiisaynayso. Laxamadan jecelahay waxaa ka mid ah heesaan qaado tidhaahda Labadii Dareen Durusaha Jacayl. Labadii dareen durusaha jacayl, heestaasaa ka mid ah.
Oo dabcan heesahaaga ahna aad qaado, laxankana aad saarto.
Haa. Haa, weliba heestaasi aroos bay ahayd, haddana iyadoo aroos ah waxay leedahay saameyntii heesaha caadiga ee aan maxay ahayd arooska ahayn oo kale.
Ayaa haddana Waa hagaag. Qamarow, heesaha faraha badan leh aad adigu laxanka saartay, kuwo aad dad u dhiibtay laxankii oo qaadeen oo fanaaniin caan ay qaadeen baa dabcan jira, dhalinyaradan dambe ha u badnaadaan weliba. Fanaaniintan dambe yaad heesahooga dhegeysataa?
Fanaaniintan dambe waxaan horta waan wada dhegeystaa dhammaantood, waana fanaaniin yar wada cod macaan, talentiya. Laakiin de qof qof waxaa iska jira aad badanaa ku badan tahay maadaama, laakiin waan wada taageeraa dhammaantood.
Markaad firaaqo hesho dhegeysato.
Ha, marka anigu fanaaniintii iga yaryarayd waxaan ka dhegeystaa Mustafa Kante oo runtii nin talentiya ah.
Dhalinyaro soo baxaya.
Nin yaroo dhalinyaro talentiya, cod cajiiba leh. Maxay ahayd heesta siduu u qaadaya aad ka helayso oo dee natural hibe ah.
Laxan baad dhowaan u dhiibtay isaga qudhiisa, ama heese badanoo laxanka aad u saartay baa jiray. Heesaha aad laxanka u saartay ninka dhalinyarada aad magacooday Mustafa Kante, maxaad ka xasuusataa kuwa ugu saameynta badan loo kale?
Horta adigu ilaa toddoba heesood ilaa sideed heesood inay gaadheen, adigu ilaa toddoba heesood inay gaadhayeen baan malaya, ilaa lix heesood meelaha. Hal cilad baan yara leeyahay, magacyada heesahana badanaa xasuusa, laakiin heesihiisa ugu dambeeya
Waay, heesaha talantaaliga aad qaadayna dabcan way badan yihiin. Waxaa jirtay heeso fara badan oo aad gabdha la qaaday. Maxaad iyaga ka xusi karaysaa?
Walaahi hablo badan baan wada heesnay. Waxaan soo wada shaqeynay Deeqsan, waxaan soo wada shaqeynay Najmo Nashaad, Amina Afrik, waxaan soo wada shaqeynay, Allahu mustacaan, maxay ahayday, Nasra Baasharax oo Xamar joogta waan salaamaya, Shaadiyo Sharaf iyo iyadana Xamar joogta waan salaamaya. Way badan yihiin iyo qaar kale fara badan.
Fankaaga iyo abaal kulaad odhan kartaa?
Fankayga dad badan baa abaal ku leh. Waxaa ka abaal ku leh macalinkayga Cabdinaasir Macalin Caydiid.
Allah u naxariisto.
Muusiishanadii la soo shaqeeyey bilowgaygii oo ay Cadceed iyo Cabdiraxiin Carab ka mid ahaayeen, maxay ahayday, iyo Axmed Weli iyo dhammaan muusiishanadoo dhan. Waxaa kaloo ka mid ah dee bahdii miidiyaha iga duubeysa heesahan soo saaray iyaga laftooda, haddaanay muuqaalada iga duubeyn daan heesahaas meeshii la rabay aanay gaadheen. Dad badan baa kasoo qayb qaatay oo hal abuur leh oo Abwaan Heelle ka mid yahay saaxiibkay.
Waa hagaag.
Marka way badan yihiin, ma soo koobi karo.
Waay, heesahaad dhowaan qaaday waxaa ka mid ah hees aad Addis Ababa ku qaaday oo erey aad weliba aad u tidhi waa lay taagay.
Dirdhaba, Dirdhaba.
Aad iyo aad.
Dirdhabaan ku duubay muuqaalka ahaa, Dirdhabaan ku duubay.
Bal heestaa ka waran.
Heestaas waxay ahayd erey yaroo aan hadda ka hor isticmaalay.
Ayaa aad u qabsaday barihii bulshada.
Ayaa baraha bulshada qabsaday.
Waay.
Deedna ereygaba waxaan arkay in erey ay bulshada u baahnayd inuu yahay oo ka dhinaa.
Waay.
Waxaan is mar hadday ereygii isla qaateen U heeseeba.
Ha, ilaa hadda waa la isticmaalaya.
Ya.
Waay.
Sidii baan hees kaga dhiga.
Adaa laxanka xitaa sameeyey?
Laxankaana sameeyey, ereyadana waxaa sameeyey Qalin Leh, Abwaan Qalin Leh. Muusikana Axmed Weli baa tumay. Halkana ka wada salaamaya dhammaantood.
Qamarow, waxaad tagtay haddaba, aynu kusoo noqonno safarkaagii aad ku tagtay dhulka Soomaalida. Magaalooyin fara badan oo Soomaaliyeed baa tagtay, ay Muqdisho ugu horeyso. Goormaa Muqdisho kugu horeysay?
Waxaa horta markaad Hargeysa unde joogtay iyo markaad socsocoto way yaro kala duwan tahay.
Markaad safaradaadu badan yihiinna, wax badan baa kuu baxay oo bulshaad dhexgelaysaa, dabeecadahoodii baad, maxay ahayday, soo baranaysaa, dhaqamadii baad soo baranaysaa. Waxaad noqonaysaa qof bulshadii, maad aragtay, connection la samayn kara bulsho kasta oo uu taga. Marka runtii khibrad badan baan ka faa'iiday inaan Xamar iyo Nairobi iyo Jabuuti iyo tago iyo Etoobiya iyo aan iska soo warwareego.
Dad baad baratay.
Dad badan baan isbaranay horta, asxaab fara badanna waan yeeshay. Bulshadiina dabeecadahoodii iyo dhaqamadoodii waan soo bartay. Maxay ahayd, runtii dee wax badan baan ka faa'iiday safaradayda.
Waay, Muqdisho ayaynu kusii soconaynaa. Magaalada Muqdisho iyo Hargeysa waxaa la dhahdaa dabcan qofka Hargeysa ka taga ee Muqdisho taga, maadaama ay tahay magaaladii fanka iyo suugaanta oo ay aad caan ugu tahay dhanka fanka, aad baa looga soo dhaweeyaa oo fankii, maadaama magaaladan ay magaaladii fanka tahay, qofka ka taga. Bal ka waran sida reer Muqdisho aad ula kulantay iyo siday kuu soo dhaweeyeen markii kugu horreysay?
Wallaahi Muqdisho markii iigu horreysay waxaa la iigu soo dhaweeyey si aada u qiimo badan. Markii iigu horreysayna way ahayd. Horta waxaan ka helay cimiladeeda. Sidoo kale waxaan ka helay, maxay ahayday, magaalada markaad gasho siday bulshada kuu soo dhaweynayaan, ay dadku kuula dhaqmayaan. Yacni bulsho waxaad dareemaysaa inay joogto dad jecel oo Soomaali jecel. Runtii anu meeshaas waxay ka mid tahay meelahaan ugu jecelahay deegaanada Soomaalida. Marka Muqdisho waa magaalo weyn oo dad reer magaalka dhabtee la sheega ay joogaan.
Waay, dhankii lahjada ka waran? Nin Hargeysa ka tegay baa tahay, reer Hargeysa ah, si kalena reer Hawda oo dee geel dhaqataa. Markaad tagtay Muqdisho, lahjadii aad u tagtay iyo tii aad wadatay, waxyaabihii aad halkaas kala kulantay, si marka hore aad fahan ka haysatay xagga reer Xamarka?
Isfahan la'aan baa ma yaro dhacday markii horeen tegey.
Waay.
Oo markaan wax dalba isdhaayoo kale ba waxaa laga yaabaa waxaan iibsanaya in magac kale loo yaqaano, anna magacii aan u aqaanay inaan ku sheego.
Waay.
Dabeedna qof dee turjubaan kuu noqda ma waaye, sidoo erey bixinta de Ereyadii, labadii ereyba fahmaya.
Ereyadii garanay labadii.
Asxaabtaa markaa iyo halkaa ii micnayn jirtay.
Turjubaan baad u baahatay.
Haa, turjubaan baan u baahday ereyada qaar.
Waay.
Ya.
Aad iyo aad. Ma jiraan waxyaaba aad halis ku geli gaadhay oo kale oo maaragtay xagga ereyadoo kale, ama aad aanad aqoontooda u lahayn oo aad istiri alle lehe maanta badigaa badbad ku jirta, mise waa mar walba waxaad helaysa qof kuu turjuma?
Mayo, horta waan taxadaraaba. Badanaa erey aanan garanayn ma isticmaaloon isleeyahay, ha.
Hadalladaadoo kale marka qofku uu ka taga Hargeysa, waxaa la dhahdaa uu hadalla taagtaagay, faruhu taagtaagay, dhaqan baynu leenahay marka la sheekaynayo kale. Taasoo kale qudheeda miyaan la odhan arday ninkani xaguu ka yimid?
Ma way fahmayaan, waxay ku odhanayaan waa qawdhankii ya.
Qowdhankii.
Kuma dhibsanaya. Marka waa dad, maxay ahayday, dad ku dhibsanayaba maaha, waa dad kaftankana si fiican u yaqaana oo kaftan wadaag leh, saaxiibtinimo leh. Waa bulsho aad isdhex geli kartaan markaad u tagto oo soo dhaweyn fiicanna leh.
Waay, bandhig faneed ood Muqdisho ku qabatay ka waran, sidee baad markaas barbar dhigto kaad Hargeysa ku qabatay iyo kii Muqdisho, maxaa ku soo baxay labadooda?
Wallaahi Muqdisho bandhigyada ugu badnaa horta magaaladan ku sameeyey weeyaan. Malaha waxaan ku dhigay horta saddex show baan ku dhigay, show caadi ah. Showyo waxaa jira iyaguna caweysiyo oo la sameeyo.
Ka qayb geli jirtay.
Ha, dee tiriyo cadad male, ma xasuustaba inta jeer ay ahayd. Marka waa magaalo fankana aada looga jecel yahay, muusiga iyo, maxay ahayd, heesahana aad Iyo caweysyada aada magaalo u jecel weeyaan oo dhalinyaro badan leh.
Iyo caweysyada. Bandhigyada aad ku qabatay- Bandhigyada aad magaalooyinka Soomaalida ku qabatay, Jabuuti, Hargeysa, Muqdisho, kuweebaa kugu saameyn badnaa oo ama dadkii ugu badnaa ay kasoo qayb galeen aad aragtay alla ilahay halkan baa ah meesha ugu badan ee dad kugu yimaadeen?
Wallaahi Hargeysa horta showyadeeda ugu waaweynaa Hargeysa ka mid ahayd. Xamar iyana qayb bay ka ahayd, show fiican baa igu dhacay. Jabuuti iyadu waa magaalo fande oo reer Jabuuti aad bay fanka u jecel yihiin. Yani habeenkan Jabuuti tegey aqoon badan umaan lahayn reer Jabuuti, hore umaan tegin. Waxaan filanayay iyo dadka ii yimi ismay lahayn runtii. Marka waxaan soo ogaaday inay Jabuutina magaalo fan tahay oo dadka jooga ay fanka aada u jecel yihiin.
Dad badan baana ku yimid. Waa hagaag. Qamarow, Somaliland adigii in muddaa ka maqnaa, inta aad dee magaalooyinka geeska Afrika ee Soomaalidu ay degto aad soo maraysayba, waxaa jiray hadallo badan oo dee siyaasadeed ama adigu aad odhanaysay amaba dadku ay ku odhanayeen adiga Qamar Qaranka uma heesaa ka mid ahayd oo Somaliland heesaha qaranka uma qaado. Weligiina muu qaadin. Horta weli Somaliland ma u haystay?
Horta qaranka inaan u heeso xaq buu igu leeyahay, waa dalkaygii. Laakiin qaranka iminkaan rabaa inaan u heeso, laakiin dowladda uma heesan weligii.
Qarankan laakiin heesay?
Haa, qarankan u heesaya.
Waay, maxaa imika kusoo beegay inaad u heesto?
Wax badan baa salugsanaa markii hore. Ya qof maalin kasta la iska xidhaya hees hees qaadaya, ya ilan waxaa loo heesaya waa xukuumaddii.
Aad iyo aad.
Ya heesta meesha laga qaadaya waa stagekii xukuumadda. Ya marka deedna lagu xidho ma stagekii waxaad imanaysaa xukuumadda ya.
Way kugu adkaatay?
Ha.
Waay.
Marka waxaan dareemayay in horta xukuumaddii hore aanay fankan aaminsanayn ba inuu yani shaqo culus hayo oo uu bulshada la leeyahay macnaha xidhiidh, ya uu bulshadii bedeli karo. Wada shaqaynta dhex martaana ay faa'iido badan ugu jirto. Waa talabaade, xukuumaddii hore waxaan kaga soo horjeeday xadhigga badan.
Sugaan
TikToker la iska xidhayo, Fanaan la xidhayo, qofkii waddada maralba waa la iska xidhayo.
dadka caanka ah.
Marka waxyaabo badan inay isbedelaan baan rabay.
Markaa maad arag wixii aad doonaysay. Madaxtooyada Somaliland baa badanaa fanaaniinta qaar ay jecel yihiin inay kasoo heesaan. Weligaa ma ka heestay?
Ma raadinba. Qofku inuu isagu qalab qaata maaha oo uu raadiyo halkii madaxtooyada laga gelay. Inaan hormari mooyo weligeyga xataa ka hees niyaddeyda kuma soo dhicin.
Way soo dhicin.
Ha.
Dadka kale inaad u heesto unbaad ka
Bulshadayda kala horta iska badnayd oo dee aroosyo iyo xaflado kale aan badanaa tegi jiray.
Waay.
Marka barnaamijyadaa la wadana badan amaan iman jirin bo anigu xagga heesaha jacaylka iyo waxaan u janjeeray berigaa maxay ahayd Qalbiyada dadkeenan maxay ahayd Aan u sheekeeyo.
Qalbiyada dadka doonaysa. U sheekayso.
Marka xagga siyaasaddana saluug badan baa igaga jiray sida systemkii wax u socdeen, marka shaqo kuma dirsan jirin.
Waay, doorashadii waad maqnayd Somaliland ka dhacday. Bal ka waran say doorashadu dhacday?
Doorashadii si xor iyo xalaala bay u dhacday oo qurux badan.
Waay.
Isbeddelkan waxaad moodaa inay dadku u baahnaayeen. Maxay ahaydey, waanaan hambalyeynaya madaxweynaha soo baxay Cabdiraxmaan Ciro, waanaan u ducaynaya. Waxaan leeyahay xilka Ilaahay ha kugu asturo. Dowladdii hore wixii lagu saluugi jirayna inaan xukuumaddan laga dhex arkin baan rajaynaya, oo ay xukuumaddan noqon doonto xukuumad isku haysa bulshada oo isku dhexdhexaadiso oo qabyaaladii iyo maxay ahayday wixii bulshadan kala fogeynaya ka dhex saarta.
Waay, intaynaan u gudbin fariinta aad u dirayso madaxweynaha la doortay iyo xukuumadda uu soo dhisi doono oo dhowaan dabcan xilka si rasmiya ula wareegi doona, xukuumaddii hore iyo madaxweynihii hore Somaliland, yaan odhan madaxweynihii hore, madaxweynaha kursiga kasii degaya Muuse Biixi Cabdi, fariin nooceeya ayaad u diraysaa?
Madaxweyne Muuse Biixi.
Ha.
Waxaan leeyahay madaxweyne aad baan kuu salaamayaa. Dee madaxweynaheena qaranku ahaa. Doorashaa la galay, doorashadan weligeed baa lagu kala guuleysan jiray, laakiin waxaa sharafa in aad ogolaatay in lagaa guuleystay baa sharaf kala. Waxaan leeyahay Allah ku sharfo. Waana kuu soo ducaynaya, cimri dheer iyo caafimaad baan kuu rajaynaya adiga iyo faamiligaagaba, guuleystaan idin leeyahay.
Waad u ducaynaysaa. Waay, madaxweynaha cusub ee la doortayna maxaad fariin oo halkan aad uga gudbin lahayd, inkastoo dabcan weliba aad tiri dee waan heesayaa imanka oo qarankii la yidhi uma heeso, waan u heesayaa, oo taa qudhowdiba ay fariin tahay ee aad leedahay dee waan idin taageersanahay, haddana maxaad fariin u diraysaa?
Madaxweyne horta waan salaamayaa. Waxaan leeyahay marka hore awalan hambalyo. In badan baanu social media madaxweyne kasoo ololeynay oonu rabnay inaad halkan timaado ood fartayda ku timaado, inkastoo anigu maqnaa, laakiin af baan in badan aan hawsha kusoo wadayo social mediahan in badan usoo fadhiyay in Ciro madaxweyne maalin ka noqdo. Tiina Ilahay waa rumeeyey. Waxaan ku rajaynayaa baan leeyahay in dalkan iyo dadkan baad anfici doonto insha Allah bismillahi kariim. Waxaan leeyahay madaxweynaha ha la soo dhaweeyo, hana lala shaqeeyo. Isna waxaan leeyahay Ilaah ku gaasturo xilka.
Qamarow, dad badan waxay isweydiinayaan sida aad imikaba u hadlaysid, Muuse Biixi waad saluugsaneed xukunkiisii, Cabdiraxmaan Cirana waad taageersan tahay waanaad u ololeysay. Ma laga yaabaa in adiga qabiilkii ku saameeyey oo dadka faraha badan leh qabyaalad aad maaragtay uga leexatay Muuse Biixi aad ka mid noqotay?
Anigu dadkan imikay horta dee maxay ahayd mucaarad noqdeen markay doorashada timiye. Aniga iyadoon qabyaalad dambe la hadal hayn baan mucaarad ahaa.
Marka waan ka horreeyay baad leedahay.
Marka waan ka horreeyay anigu qabyaaladda.
Waay.
Aad iyo aad.
Waxaad leedahay waan beri horaan.
Mar hore aanu mucaarad ahaa.
Xadhigayga xadhigu ka horreeyay baad leedahay.
Aad iyo aad.
Waay. Marka mucaaradii xadhig unbaa keentay inaad mucaarad noqotid, mise ka horba baad sii ahayd?
Waxyaaba badan baa salugsanaa. Haddii saddex la waayo, saluug badan baa imanaya. Qofku xorriyatul qowl inuu helo oo dastuurka siduu dhigayna xaq qofkuu leeyahay, inkastii jirta dee meelo aan la dhaafayn oo meelo cayiman dee qofka bini'aadanka leeyahay. Iyo maxay ahayd xorriyatu nafs, qofku isagoon dembi lahayn inuu xorriyadiisa laga qaado. Haddii maqaado aad lacag igu leedahay oo intaan ku kaxeeyo aan saldhigga ku geeyo oon idhaahdo intaan lacagtiisii siinayo ii haya, ka war ya soo mushkilad maaha. Xorriyaddu markaa waxay ka mid tahay qofka bini'aadanka waxyaabaha uu gaarka u leeyahay. Haddii macnaha isagoon dembi lahayn la xidhana, mucaarad uu noqonaya qofku dee ya.
Marka waxaad leedahay taasaa number one ka.
Waxyaabo badan baa iska jiray.
Way Qamarow, maalmihii horead Hargeysa iman jirtay, dabcan waxaa la odhan jiray Qamar wuu dhuumanayaa, waa sidan, iyo maanta oo isbeddel ka dhacay Somaliland, dareenkaaga bal maxaad dareemaysaa markii hore adoo barbar dhigaya iyo haddaynu wada joogno, morally maxaad dareemaysaa?
Waxaan dareemayaa inaan joogo horta dalkaygii marka koowaad. Waxaana dareemayaa inay timi xukuumad qof kasta iska dhex arkay reer Somaliland. Maxay ahayday xukuumad qof kasta iska dhex dheehan karo uu isleeyahay macnaha waa dhexdhexaad iyo xorriyad inay jirtaan dareemaya.
Marka dareenkaagu wuu ka duwan yahay kii hore. Waayahay, intaynaan waraysiga soo xidhin, bal suugaantaadii aynu dib ugu noqono, heesaha aad qaado, dadkayna dhegeysanaya amabayna daawanaya, haddii aad mar kale ugu luuqayso mid ka mid ah heesahaas leedahay alla ilahay in dib loo xasuusiyo dadka way mudan yihin, waa ku soo dhaweynaya.
Waxaan u qaaday heesa habluhu jecel yihiin badanaa. Quruxdaadiya muuqa indhaha ku mashquula, midabkaagiyo jaha qoraxda ka masayrta, malaboy malaboy kartidaada, niyada niyada ka mabsuuda, nabdigaada nabdigaada mulkidaale, kama maarmo agtaada.
Waayahay, aad baad mahadsantay. Waa hagaag. Ma laga yaabaa inaad Hargeysa ku qabatid bandhig faneed intan aad hadda joogto?
Waxaa ii qorshaysan inaan habeenka Happy New Year show ku dhigo Haa, haddaan rabaa markaa inaan stickerkii soo shaaciyo oon soo bandhigo.
magaalada Hargeysa.
Haa, asxaabta ku daawan doontana waxaan leeyahay insha Allah bidmillahi kariim, inta reer Hargeysa ee joogta habeenka Happy New Yearka inoo ballana.
Sanadka cusub.
Haddii Ilaahay Haddii Ilaahay idhaahdo.
2025. Dad badan buu cimrigu sii kordhaya.
Haddii Ilaahay idhaahdo.
Marka waxaad leedahay isku ilowsiiya.
Aad iyo aad.
Aad baad mahadsan tahay Maxamed Cabdi Cabdilaahi Qamar Suugaani, fanaan sare, nin dhalinyaro ah.
Madax.
Horumar baan ku rajaynaa.
Gobonimo iyo sharaf walaalkay.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo koobaynaa waraysigaasi aanu la yeelanay fanaanka da'da yar ee Qamar Suugaani oo dabcan ku sugan magaalada Hargeysa, isaga oo kasoo laabtay magaalooyinka Geeska Afrika oo uu in muddo ahba ku sugnaa, haatanna jooga caasimadda Somaliland. Tan iyo waraysi kan la mid ah, nabadgelyo.